هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim cala sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan hore usoo dhiganay dhaxalka iyo tacriifkiisa iyo mabaadi'da dhaxalka iyo hadduu Alla kuu roon yahay dadka wax dhaxala iyo qeybahooda, arkaanta dhaxalka, shuruudiisa, asbaabta, intaba soo dhigan. Idanka Alle maanta waxaan dhiganaynaa anwaacul irthi, dadka wax dhaxla iyo noocyadooda. Dadka wax anwaacul irthi, cafwan, waxa weeye qaabka dadku wax u dhaxli lahaayeen. Horaan usoo dhigan dadka wax dhaxla, qaabka dadku wax u dhaxli lahaayeen ayaanu dhiganaynaa maanta insha Allah. Waxaana al irthu nawcaan, dhaxalku waa laba nooc. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa al irthu bilfardi, in farad wax lagu dhaxlo. Nooca labaadna waxaa la yidhaahdaa al irthu bitacsiib, in wax lagu dhaxlo casabanimo. Haddaba farad muxuu yahay? Casabadu maxay ahay? Farad waxaa la yidhaahdaa alfardu huwa nasiibun muqadarun sharcan, waa nasiib ama shay jaan go-an oo sharci ahaan la jaangooyey oo la siinayo liwaarithin makhsuus, cid gaara oo dhaxalka iska leh. Laa yasiidu ilaa biraddi, mas'alada raddiga mooyaane si kalena kuma kordho. Walaa yanqusu ilaa bilcawl, mas'alada cawsha loo yaqaano mooyaane si kalena kuma nusqaamo. Waxaan leenaha markaan si kooban, faradku waa xoolo jaan go-an oo la siinayo cid jaan go-an la siinayo. Soma garan? Marka alfuruud almuqadara fi kitaab illaahi sita, furuuda Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay waa lix fardi weeyaan. Lixdaas ma garanaysaa ayaa diinta islaamkuna sheegtay, qur-aankuna ku cadyahay. Lixdaasi waxay noqonayaan: kow, annisf, waa niskii, waa hal la hoos dhigay labo. Alrubcu waa rubcii, waa hal la hoos dhigay afar. Athumun waa sideed meeloodoo meel, waa hal la hoos dhigay sideed. Athuluth waa saddex meeloodoo meel, waa hal la hoos dhigay saddex. Athuluthaan waa saddex meeloodoo labo, waa laba la hoos dhigay saddex. Assudus waa lix meelood oo meel, waa hal la hoos dhigay lix la hoos dhigay. Intaasoo la isku daray ayaa waxaa loo yaqaanaa alfuruud almuqadara fi kitaab illaah, waa furuuda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu qeexay. Ogow oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxalka cidna uma wakiilan, asaga ayaa faahfaahiyey oo tilmaamay oo caddeeyey. Waaya, nooca labaad ee dhaxalka waxaa la yidhahdaa al irthu bitacsiib, si casabanimo in wax la isku dhaxlo. Casabanimo maxay tahay? Waa al irthu bikayri taqdiir, in qofku uu dhaxalkii wax ku qaato asagoo wax jaan go-an aan qaadanayn. Sidee? Saddex midkood: asaga keliya hadduu joogo, xoolahoo dhan inuu wada qaato. Haddii dadkii xoolaha jaanta go-an qaadanayeyna hadday joogaanna, wixii ay soo reebaan inuu qaato. Haddii aan wax lasoo reebinna, inuu iska tago. Casaba macnaheedu waa sidaas, qofku inuu qaato xoolo aan jaan go'nayn. Waaye, haddaba waxaan dhihi karnaa si kooban haddaan dhahno, casabadu insha Allahu tacala inoo soo socotaaye, dadkan wax dhaxlaahi markii la isku daro 25 weeye. Waa abun, jaddun, ibnun, ibnulibni, akhun shaqiiq, akhun liab, akhun lium, ibnulakhi shaqiiq, ibnulakhi liab, alcamu shaqiiq, alcam liab, ibnulcam shaqiiq, ibnulcam liab, azawja muctiq, alum, aljaddatu liab, aljaddatu lium.
Albint, bint libni, alukhtu shaqiiqa, alukhtu liab, alukhtu lium, azawja iyo almuctiqa. 25taasi 15 raga iyo 15 dumara weeyaan. 15ka ragga ah iyo 15ka dumarka ahi marna waa la koobaa, marna waa la faahfaahiyaa. Markii la koobo waxaa dhahaysaa waa abun iyo jaddun iyo ibnun iyo ibnulibni iyo akhun iyo ibnul akh, cam, ibnulcam, azawj iyo almuctiq. Gabdhaha markaa koobaysa waxaa leedahay alum, aljaddatu, albint, bintulibn, alukht, alzawja, almuctiqa. Isku soo duuba, markaan faahfaahinaan kasoo qaadanaynayo 25taas qofi, 15ka ragga ahi kulli waa wada casabo oo xoolo aan jaan goonayn bay qaataan, markii laga reebo azawj iyo al akhu lium. Labadaasaa laga reebaya, zawjkii iyo walaalkii meydkii ishooyada ahaayeen. Dumarka oo idilna, 10ka dumarkaayna waa wada farad, oo farad xoolo jaan go-an bay qaataan, ama nis ama rubuc ama saas oo kale, markii laga reebo almuctiqa oo tii wax horeysay ah. Muctiqada marka casabay noqonaysaa, akhli umki iyo zawjkiina ay faradka kusoo biirayaan. Waaye, intaa haddaan saa u dhiganay, insha Allah casabada idoo faahfaahsan oo noocyo badan way noo imaan doontahay. Waxaan gelaynaa asxaabu alfuruudi wa axwaalum fi lmiiraat. Faradkii aanu tilmaamnay oo xoolaha jaanta go-on ahaa dadka leh iyo shuruudda ay ku yeelanayaan. Waxaan ka bilaabaynaa fardu nisfi. Niskaan ka bilaabaynaa. Nis, xoolaha kala bar oo baryaa qaata. Horta halkaas ayaynu ka bilaabaynaa idanka Alle. Ko waxaan leenahay annisfu fardun likhamsatin min alwaratha. Shan qolo ayaa niska wax ku qaadata. Shantaas waxa weeye azawj, albint, bint lib, alukhtu shaqiiqa iyo alukhtu liab. Intaas ayaa waxay ku qaadataa niska. De xooluhu shan nis ma lehe, xooluhu laba nis bay leeyihiin. See dadkaasoo dhan hal mar intkasta nis u qaadan karaa? 6000 hadday xooluhu ahaayeen, intaasina joogto, kulli ma nisnis baa la siinayaa? Waa maya, shuruud baa lagu kala baxaya. Zawjku goormo ayuu nis qaataa? Shuruudu zawj waxa weye markuu nis qaadanaya cadamu farcin waarith, caruur waa inaysan joogin. Farac waaritha meedku waa inuusan dhalin. Farac waaritha maxaa noqon kara? Waa afar qof: alib, ibnulib, albint, bintulibni. Afartaas waa in aysan joogin markaa meed zawjka siinaysid niska. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Shuruud lbint, gabadha meedku dhalay goormay qaadanaysaa nis? Waxay qaadanaysaa laba shardi markii la buuxiyo. Kow, cadamu ibnin mucasib, wiil la siman waa inuusan jirin. Ibni binti bay ahayd, ibni waa inuusan joogin. Iyo wa an takuuna waaxida, hal waa inay tahay keliya. Hadday laba noqoto, macnaheedu waxaa weeye nis qaadan mayso. Bint aslan magac kasta oo markii dhaxal la sheego, magac kasta oo aa maqashid, tilaabada meedka kasoo bilow. Wiil macnaheedu waa wiil meedku dhalay, gabar, gabar meedku dhalay, zawj nin islaantiisi baa dhimatay, hooyo meedkee dhashay, aabe meedkuu dhalay. Magaca kastoo aad sheegaysid meedka kasoo tusaale qaado. Shuruudu bintilibni, wiilkii meedku dhalay gabadhu sii dhalay, shuruudda niska qaadanaysa waxa weeye: kow, cadamu farcin waarithin aclaa minha, farac waarith oo ka sareeya waa inuusan joogin. Kow, yacni gabar eedadeeda meedka ka xigta waa inaysan jirin. Labo, cadamu ibni ibnin mucasib, wiil la siman waa inuusan joogin. Bint ibni bay ahayd, ibnul ibni waa inuusan joogin. Wa an takuuna waaxida, keli waa inay tahay, waa inay hal tahay gabadhaasi. Shuruudu lukhti shaqiiqa, gabadhii meydka ay isku hooyada isku aabbaha ahaayeen, afar shardi bay leedahay markay nis qaadanayso. Kow, cadamu farcin waarith, farac dhaxla waa inuusan joogin. Waa afartii. Wa an takuuna waaxida, waa inay hal tahay oo hal gabar waa inay tahay.
Cadamu wujuudi akhin shaqiiqin mucasib, wiil la siman waa inuusan joogin. Cadamu lasl, asal raggana waa inuusan joogin. Marka asal ragga waa labo, aabaiyo awooweya. Shuruud lukhti liab, gabadhii meydka isku aabbaha ahaayeen, shan shardi weya iyaduna. Kow, farac waarith waa inuusan joogin, cadamu farcin waarith. An takuuna waaxida, waa inay keli tahay. Cadamu wujuudi akhin liab mucasib, wiil la simanna waa inuusan joogin. Cadamu alasli min alrijaal, asal raggana waa inaysan joogin. Cadamu wujuudi alashiqaa'i washaqiiqaat, dad meydka ay hooyo isku aaba yihiin oo ka xigana waa inaysan joogin. Fardu rubci, rubci yaa iskale? Nis baan ka soo baxanaya, rubac yaa iskale? Waxaa leenahay rubucu, alrubucu fardun linawcayn min alwaratha, toddoba qola, laba qola ayaa iskale rubuca oo wax ku qaadata. Wahumaa azawju wazawja, zawjkii iyo zawjadii wey, waa labadii isqabay. Hal mar marka hal mas'alo dhexdeed laba rubuc ma la qaadan karaa? Waa maya. Maxaa yeelay labadaa qof inuu mid maqan yahay oo aakhira jira markii la rabo in wax la dhaxlo. Haddii kale dee haddii labada nool yihiin, yaa wax loo dhaxlayaa? Waa cidna. Waxaan leenahay markaas zawjku goormo ayuu qaadanayaa rubuca? Zawjku wuxuu rubucu qaadanayaa waa marka wujuudu farcin waarith, farac waa inuu joogaa. Waa ujeedaa soomaa? Fain kaana lahunna waladun falakum rubuc, rubuc baa leedihiin raggii islaamaha qabayow. Islaantiin hadday dhimato, ciyaalna ay ka tagtay, rubuc baa laydin siinayaa wey. Waaye zawjada, shuruudu zawja oo ninkeedu dhintay, rubuc bay qaadataa. Goormay rubuca qaadanaysaa? Waxay rubuc qaadanaysaa marka ay, ma garanaysaa, ciidanka alle cadamu farcin waarith, farac waaritha marka uusan joogin ayay qaadanaysaa wey. Walahuna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Fardu thuluth, thuluth yaa wax ku qaata? Thuluth waa saddex meeloodoo meel, 1/3, waa hal la hoos dhigay saddex. Athuluthu fardun linawcayni min alwaratha, laba qola ayaa thuluth wax ku qaadata. Labadaasna waxa weye wahumaa alum iyo alikhwa lium, waa hooyadii iyo walaalihii meedka xagga hooyada walaalaha kala ahaa. Hooyadu goormay thuluth wax ku qaadataa? Laba shardi baa u xiran. Cadamu wujuudi farcin waarith, asal farac waarith waa inuusan joogin. Afartii aan soo sheegnay waa inaysan joogin. Cadamu wujuudi alikhwati ithnayni fa akthar, walaalo laba gaarina waa inaysan joogin. Walaalahaas waxay doonaan ha ahaadaan, walaalo isku aaba yihiin meyd, ama isku aaba ahaadaan, ama isku hooyo ahaadaan, kee doonaan ha ahaadaan. Walaalo laba hadday joogaan waa ka kac thuluthkii. Sooma tiraahdaa hooyo walad weyday, walad bay weyday, wiil meedka bay weyday, waa ibnigii. Walad waladkii weyday, waa ibnul ibnigii iyo caruurtii la midka ahayd iyo bintii iyo kuwaas oo dhan wey. Walaalo tacadudana weyday, thuluth la waycatay, thuluth bay la leexatay wey, thuluth bay qaadatay. Waa ujeedaa sooma? Shuruudu likhwati lium, meydka walaalihii xagga hooyada keliya la walaalka ahaa, ayaguna waxay qaadanayaan thuluth. Waa goorma? Saddex shardi. Kow, an yakuunuu ithnayni fa akthar, laba iyo wax ka badan waa inay yihiin. Macnuhu hadday hal yihiin thuluth ma qaadanayaan wey. Labo, cadamu lasli lwaarith, asal raga waa inuusan joogin meeshaas. Asal raga aabaya awowayaan waa inaysan meesha joogin. Saddex, cadamu lfarci lwaarith, farac waarith oo meedku dhalana waa inuusan joogin. Tusaale, meesha waxaa joogay zawj iyo saddex walaaloo hooyadii meydka. Zawjka nisi, kuwana waxaysaa thuluth. Warka waa dhan yihin. Thuluthaanka yaa qaata? Fardu thuluthaan waxaa leenahay athuluthaanu fardun linawcayn liarbacati min alwaratha, afar qof ayaa thuluthaanka qaata. Afartaas waxa weeye albint iyo bint libni, alukhtu shaqiiqa, alukhtu liab. Xagaa kusoo marnay talow? Waxaan kusoo marnay annis. Niskii shuruudii aa ku soo martay markay niska qaadanayeen, mid kasta shuruud bay lahayd, soomaa? Shuruuddii mid kasta ay lahayd ayaa xaggana yeelanaysaa. Hal shardi keliya ayaa isbedelaya. Shardigaa isbedelaya waxa weeye meeshii ahayd waa inay keli tahay baa waxaa leenahay waa inay laba iyo wax ka badan tahay. Markaas gabadhii niska qaadan lahayd haddii laba gabdhood noqdaan, thuluth bay qaadanayaan oo shuruuddii kala buuxiyaan. Bintul ibnidii meeshii halka ay niska ku qaadanaysay markay laba noqdaan oo shuruuddii kalena buuxiyaan, thuluthaan bay qaadanaysaa. Ukhtada shaqiiqada meeshii hal keliya loo shardinayay, markay, magaranaysa, hadduu alla kuu roon yahay, laba noqdo, laba ay noqoto, thuluthaan bay la boodaysaa. Ukhtada umna waa sidaas oo kale. Fardu sudus, sudus yaa wax ku qaata?
Assudusu fardun lisabcatin min alwaratha, toddoba qof ayaa sudus wax ku qaata. Wahiya toddobadu waxaa weeye: al ab waa aabbihii, aljad waa awowgii, bintul ibni gabar wiilku meedku dhalay gabaruu dhalay, al ukhtu liab gabadhii meedkiisku aabbaha ahaayeen, al akhu lium wiilkii meedkiisku hooyada ahaayeen, al um iyo aljadda. Meesha al akh lium aan leenahay, al ukhtu liumna waa la dhihi karaa, maxaa yeele way siman yihiin labadaba, isma dheera. Toddobadaasi sudus bay wax ku qaataan. Mid kasta shuruud buu leeyahay. Hooyadaan ka bilaabaynaa shuruudeeda. Hooyo goormay sudus qaadataa? Thuluth baan usoo sheegnay, ogaada. Sudus waxay qaadataa baan leenahay laba shardi markii la helo: wujuudu farcin waarith, farac baa la helay. Meeshii waxaa jooga zawj, hooyo iyo wiil meed ku dhalay. Mar wiil hadduu joogo, farac baa jooga, hooyada thuluth qaadan maysa, maxaa siinaynaa? Sudus. Maxaa la mid ah shardiga labaad? Aw wujuud ithnayni min alikhwati fa akthar, ama walaalo laba ka badan ayaa jooga. Markaas hooyadana thuluth qaadan maysee sudus ayay qaadanaysaa. Waa fahamtay soomaa? Waaya. Aljadda goormay sudus qaadataa? Hal shardi: cadamu wujuudi lum, waa inaysan hooyo joogin, waa inay hooyo maqan tahay oo aakhira jirtaa. Marka ayeeyo wax qaadanayso, ayeeyo marka ayeeyo la ayeeyo lahum labadu waa isku midoo hooyaa labadaba ka hormartay. Haddii hooyo joogto, ayeeyo waxba la siin mayo. Bintul ibnidu shuruudeedan waxaa weeye hal shardiya. Shardigaas waxaa weeye wujuudu binti sulbin, gabar meedku dhalay inay joogto, waa eedadeed inay joogto. Haddii meesha isku yimaadaan gabar meedku dhalay iyo gabar wiil meedku dhalay uu sii dhalay, soo laba gabdhood maaha oo eedi isu ah. Haddii isku yimaadaan, gabadha hore meedku dhalay nis baa la siinayaa, gabadhana sudus baa la siinaya. Maxaa yeelay awal nis bay qaadan lahayd, maadaama niskii eedadada qaadatay, ayada sudus baa la siinayaa weeyaan. Waaya. Al-ukhtu liab shardiga ayadana sudus ku qaadataa waxaa weeye shuruudii niska aan soo dhaafnay ayaa mid burayaa. Waxaa weeye wujuudu ukhtin shaqiiqatin waaxida, hal gabar oo meydka walaal iska hooyo isku abala ayaa joogta. Tusaale, meesha waxaa jooga zawj iyo ukhtun shaqiiqa iyo ukhtun liab. Zawjka nis baa siinaysaa, ukhtada shaqiiqadana waxaa siinaysaa nis kale. Maxaa soo haray? Ukhtada liabna waxaa leedahay sudus baa lagu siinayaa, sudus ayaa lagu siinayaa baa leedahay. Maxaa yeelay nis bay qaadan lahayd, niskiyaa ka buuxiyey, gabar kaga mudan baa timi. Macnuhu waa sidaa. Shuruuduljad, awoowaha shuruudiisu waa goorma? Waa cadamu wujuudi lab, aaba waa inuusan joogin. Meeluu aaba joogo awoow waxba ka qaadan mayo weeyaan. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Intaa waxaa ku raacaysa aabbaha laftigiisa sudus buu qaataa. Waan soo sheegnay shuruudiisu waxa weeye wiil meedku dhalay ama wiil meedku dhalay wiiluu sii dhalay markuu casabo noqdo, aabbuhu sudus ayuu qaadanayaa. Xaggaa faradka ayaynu ku dhaafnay, walaalayaal. Waxaan gelaynaa tacsiibkii, casabanimadii. Tii hore farad wax laysku dhaxlay bay shuruudaa qabo. Haddaa rabto dhaxal inaad barato, shuruudaa meel iska saar, Soomaalina ku qabo, waxba isku dhibin carabiga idanka alle. Al-irthu bitacsiib, casabanimo in la isku dhaxlo. Al-irthu bitacsiib, in casabanimo la isku dhaxlaahi macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa weeye, tacsiib waxaa la yidhahdaa huwa al-irthu bikayri taqdiir, in dhaxalkii la qaato iyadoo aan waxba loo jaangoyn. 6000 baa soo haray, zawj baa, islaantii baa dhimatay, ninkeeda bay ka tagtay, 6000na way ka tagtay lacaga. Ninka nis baa, saddexda soo hartay casabaa qaadanaysa. Jaan go-an ma aha, yacni wax qadaranoo boqolkiiba intaas qaada ama nis baa le ama thuluth ama waxaas ma. Casaba waxa weeye wixii xoolo meesha inaa qaadato haddaysan cid kale joogin. Hadday cid kale joogtana, ciddaa markay xoolaheeda qaadato wixii soo haray inaa qaadatid, haddaysan waxba soo harinna inaa wixii isaga tagto. Alcasabatu alaaatu anwaac, casabada waa saddex nooc. Alcasabatu binnafsi waa kow, alcasabatu bilghayr waa laba, alcasabatu maca alghayr. Mid kasta waa fasiraynaa. Kow, waxaan ka bilaabnaa alcasabatu binnafsi. Waa noocee? Waa kullu dakarin laa yadkhulu fii nisbatihi ila lmayiti untha, waa lab kasta oo asaga iyo meydka wax dumar aysan u dhaxayn. Waa lab kasta waa asaga iyo meydka wax dumar aysan u dhaxayn. Waa raggii oo dhan markii laga reebo zawjka iyo akhli umka. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Raggii oo dhan waa raggii 15-ka ahaa, laba laga jaro, 13 raga weeye. Wa yudaafu ilayhim, waxaan lagu darayaa almuctiqatu baa lagu daraya. Marka waa saddex, waxa weye waa 13 weeyaan. Ka wadaa waa 14.
Waa ragga oo dhan 15 bahayn, labaa laga jaro, 13 bay noqotay. Muctiqada ku dar, waa 14. 14-ka waxaa loo yaqaanaa alcasabatu binafsi baa la yidhaahdaa. Waa raggii oo idil markii laga jaro zawjka iyo akhli umka, laguna daro muctiqada. Waaya, marka ragga casaba binafsi darajaad bay kala leedahay. Yaa u mudan bay leedahay. Waxaan leenahay wa tartiibuhu calaa hada naxw, saana loo kala habeeyaa markay isku yimaadaan. Albunuwa ugu horeysa, wiilnimo, ciyaal wiil meedku dhalay baa ugu horeeya iyo wiil meedku wiil sii dhalay. Darajadaas wiilnimada ah ciddii ku jirta ayaa casabada ugu mudan hadday joogto. Haddii la waayo, al ubuwa baa ku xigta, aabanimo. Meel aabba joogo cid kale casaba kama noqon karto. Haye, uma aljuduudatu maca alikhwa. Haddii aabba la waayo, awoowe iyo walaalo iswata ayaa waxay noqonayaan booska saddexaad oo casabo noqon kara. Haddii la waayo, uma alcumuuma, adeernimadii baa noqonaysa. Haddii la waayo, welihii baa imaanaya markaa meesha. Macnuhu arrinkaas waxaasaa loo leeyaha waxay tahay, meesha hadday isku yimaadaan aabbe iyo wiil meedku dhalay, yaa casabo noqonaya? Waa in la isweydiiyaa. Xaggana loo imaanaya darajaadkii, tartiibaadkii, jaranjarada ee casabanimada. Yaa ugu horeeya baa la dhahaya. Bunuwa ugu horeysa. Haahe, hadday bunuwa ugu horeyso, wiilka casabo noqonaya. Sideeda bilaadana casabo laba xabaa ma jirto. Casabadu waa ina hal leentahay bes. Aabbihiina casabo ka dhigay, wiilkan casabo ka dhigay ma jirto. Maxaa yeelay xoolaha ciidii soo ahay in la qaataa la rabaa. Aabbuhu marka sidiisuu iska aadayaa, wiilka ayaa casabaa. Meesha waxaa isku yimaaday awoowe iyo waxaa isu yimid adeer, meedka wiil meedka adeer u yahay, wiil nin meedka adeer u ah iyo meedka awowgiis. Yaa casabo noqonaya? Awowga casabo noqonaya, ilan darajo ka sarreysuu joogaa adeerka, adeerkana wuu iska tegaya. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Marka wiilnimo, albunuwa baa ugu horeysa. Haddii la waayo, waxaa ku xigta alubuwa, aabanimadii. Haddii aabanimadii la waayo, waxaa ku xigta aljuduuda, awownimo oo walaalo maca alikhwa ay la socdaan. Haddii la waayo, alcumuuma baa ku xigta. Haddii la waayo, alwalaa. Alcasabatu bilghayr waa alcasabatu, waa kuwii casabada noqday, bilghayri ay bisababi alghayr, kuwa dad kale sababtood bay casaba ku noqdeen. Asalkooda casaba maa, dad kale inay u yimaadeen darteedba waxay ku noqdeen casabo ku noqdeen weeyaan. Oo kuwaasina waa kuwee? Waa kullu unthaa, waa dhadi kasta oo ixtaajat fii cusuubataha, inay casabo noqoto waxay u baahatay, ilaa akhiiha alcaasibi binafsi, walaalkeed oo la siman baa yimi. Waa gabar kastaoo walaalkeed la siman uu yimaado. Tusaale, bint ayada keliya hadday jirto nisbi qaadan lahayd. Ibni baa la yimi, casaba noqota, casaba bilghayr bay noqota. Bintul ibni ayada keliya hadday imaan lahayd, nisbu ahaan lahaa soomaa, nisbi qaadan lahayd. Ibnul ibni baa la yimi oo wax la dhaxlaya, casaba bilghayr bay noqotay. Al-ukhtu shaqiiqa ayada keliya haddii aan lahayd nisbi qaadan lahayd, al-akhu shaqiiq baa la yimi, casaba bilghayr bay noqotay. Al-ukhtu liab ayada keliya haddii ahaan lahayd nisbi qaadan lahayd, al-akhu liab baa la yimi, casabay noqotay. Marka alcasabatu maca alghayr baa ku xigta. Alcasabatu maca alghayr, ghayrkood inay la joogaan bay casabo ku noqdeen. Macnuhu waa sidaa, waa lasoo koobaatano. Waxaa la dhahaa al akhawaatu maca albanaati mucasibaat, waa gabdho iyo eedooyinkood hadday isku yimaadaan casabo noqonaya. Macnuhu waxa weeye gabdho meedku dhalay iyo wiil meedku dhalay, gabdhuhu sii dhalay ayaa waxaa la jooga gabdho meedka walaala ah. Macnuhu waa sida, markaa casabay noqonayaan. Tusaale, meeshii waxaa jooga bint iyo ukhtun shaqiiqa. Bint iyo ukhtu maxay isku yihiin? Waa gabar iyo eedadeed. Bintida meedkaa dhalay, ukhta shaqiiqadana meedkay iska aaba yihiin. Soo al ukhtun waa akhwaat, bintuna banaadka ka joogtaa. Marka hadday isku yimaadaan, gabadha nis baa siinaysaa, ukhtada shaqiiqadana waxaa leedahay casabaa tahay. Casabo maxay ku noqotay? Ma ninbaa? Maya, waxay casabo ku noqotay gabar meedku dhalay bay la joogtaa. Marka waxaa leedahay al akhawaatu maca albanaati mucasibaat, gabdhaha meedku dhalay iyo eedooyinkooda, akhawaadkii meedka walaalaha la ah markay isku yimaadaan, waa gabdhaha meedka walaalaha la ah casaba ayay noqdaan. Maxay noqonayaan? Casaba ayay noqonayaan weyaan. Intaasna casabada ayaynu ku dhaafaynaa idanka Alle. Alxajbu baan gelaynaa insha Allah. Alxajbu waa meesha ugu muhiimsan dhaxalka, marka waa meesha laysku barabixiyo oo dadkii aan xaqa lahayn dadka xaqa lahayn la kala ogaado weeyaan. Xajbu waxaa la yidhahdaa huwa mancu man, in cid loo diido, qaama bihi sababul irthi, sababtii dhaxalka yeelatay ayaa dhaxalkii loo diidaya. See loogu diidaya? Min alirthi bilkuliya, dhaxalkii oo dhan in loo diido, waxba lagu siinaya in la yidhaahdo, aw.
Amase min awfari xadihi, dheefta dhaxalka laba dhaxal buu qaadan lahaayo, mid yare mid weyn. Tii weyneed baa loo diidaya, tan yar baa la siinaya. Nis buu qaadan lahaa, niskii baa diiday, rubuc qaado. Waa min awfari xadi. Marka dhaxalku waa labo. Alxajbu nawcaan, waa laba qaybood: xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan. Xajbu xirmaan waxaa la yidhaahdaa in qofkan xoolihiiba laga hor istaago, waxba lagu siin mayo, cid kaga mudan baa timi. Ama xajbu nuqsaan waxa weeye xoolihii looma diinin, laakiinse meeshu wax badan ka qaadan lahaa ayaa wax yar la siinaya. Xajbu xirmaan waxaa la yidhahdaa waxa weeye mancu man qaama bihi sababul irthi bilkuliya, ciddii dhaxalka lahayd si toosa in dhaxalkii loogu diido. Sababtu maxay tahay? Bisababi wujuudi shaksin aakhara awlaa bih, ayadoo jirto sabab ah cid oga mudan baa timi. Tusaale, akh shaqiiq ah casabuu noqon lahaa, xooli waxbuu ka qaadan lahaa. Ibni baa yiri, meydka walaal, meydka uu dhalay baa yimi, akh shaqiiqa waa la dirayaa, maxaa yeelay cid oga mudan baa timi. Macnuhu waa sidaas oo kale. Waaya, xajbu xirmaanka marka in xoolaha in la isku diidaahay dadkoo dhan baayaas ma qabsato. Lix qof baa laga soo reebaya. Sittatun laa yuxjabuuna xajbu xirmaan. Lix qolo marnaba xoolaha oo dhan looma diidi karo. Way ku dhici kartaa in xoolaha intii ficneed laga dhimo, laakiinse marnaba lama dhihi karo xoola la'aan baa la dhigayaa, iska taga. Waa lixdee? Azawjaan, labadii zawj, islaantii iyo ninkiis qabay, kii nool, marnaba xoolaha looma diidi karo, waa in xoolaha wax laga siiya. Labo, alwaalidaan, waa labadii waalid, aabbaya waxa weeye hooyo, marnaba ma qadi karaan. Way dhici kartaa in xoolihii laga nusqaamiyo, hooyadii marna thuluth marna sudus, in thuluth intii laga soo kaxayo sudus la geeyo way dhici kartaa, laakiinse ma dhici karto marnaba in xoola la'aan la dhigo oo xajbi xirmaan lagu soo. Alwaladaan baa la mid, alibnu iyo albint. Lixdaas marnaba hadday meesha joogaan xoolo la'aan lama dhigi karo, in xoolihii wax laga siiya. Kaa markaan ka soo baxno, xajba nuqsaanka waxaa la yidhaahdaa mancu man qaama bisababihi bihi sababu lirthi min awfari xadi, in qofkan loo diido dheeftii iyo xoolihii tii fiicneed in loo diido, tii yareed la siiyo. Qaacidooyin ba xaggan yaal. Marka tanqasimu alwarahatu binisbati lixajbi xirmaan ilaa arbacati aqsaam. Xajbu xirmaan, xajbiga la yidhaahdo waa kii xooloo dhan isku diidayay. Markii dadka wax dhaxaa loo fiiriyo, ma garanaysaa, afartan masalaa soo baxaysa. Kow, warathatun yaxjibuuna walaa yuxjabuun, dad ayagu wax xijaaba oo wax dadka xoolaha bannaanka ka dhiga, laakiinse ayaga aan la xijaabin, xoolaha aan marnaba loo diidi karin, waa al abawaan iyo alwaladaan. Warathatun yuxjabuuna walaa yaxjabuuna, kuwa ayaga xoolaha loo diido bannaanka laga dhigi karo, laakiinse ayagu marna aan dadka bannaanka geynayn, alikhwatu lium weeyaan, waa walaalihii meydka xagga isku hooyada walaalka ahayeen. Warathatun laa yuxjabuuna walaa yaxjabuun, ayaguna lama xijaabo, ayaguna waxba ma xijaabaan oo dadka xoolaha ma diidaan oo ma garanaysa ma hor istaagi karaan, waa azawjaan. Marnaba arki maysa zawjadii baa hebel banaanka u saartay, ma jirto. Warathatun yaxjabuuna wa yuxjabuun, dad ayagana la xijaabo oo xoolaha u diida kuwa ka hooseeya, iyo kuwa ayaga la xijaabo oo xoolaha loo diido cid ka sareysa hadday timaado. Waa baqiyat lwaratha, intii soo hartay weya. 25 bay ahaayeene, laba iyo laba waa afar, 21 waa soo hartay, 20, 18, 18. Markii intaa laga jiro, 18 kaloo soo haray xoolaha waan loo diidaa oo bannaankana waa la dhigi karaayo, xoola-aan baa la dhigi karaa, ayaguna xoolaha dadka bannaanka dhigi karaan weeyaan. Halkaa marka waxaa inoogu dhammaaday alxajbigii. Macnaheedu waxa weeye masaa-ishii dhaxalka ahayd asaaskeedii baynu, foundationkii baynu dhisnay, waanu hagaajinay. Waxay u baahantay inaad xifdido, isku daydo, aad fahamto, aad in badan aad ku sidii faatixada noo qabataa la rabaa. Haddaad magaranaysaa, uma baahna in la iska fahmo keliya. Dhaxalka waan fahma lama baahna, waana xifdiyan waa lagu darayaa. Waa fahamtay soo maa? Intaa waxaa inoo raacaya xajbiga. Markaad inaad si fiican usi fahamto shuruudii dhaxal, qolyaha faradka dadku labay ahaayeen: farad kuwa wax ku qaata iyo kuwo casaba wax ku qaata. Kuwii faradka ku qaadanaya shuruudooda si fiican u xifdinaysaa. Marka waxaa kuu soo baxaya cid la tuuri karayo, cid aan la tuuri karin. Kuwa casabada wax ku qaadanayana waxaa ku fiirinaysaa tartiibka aan sheegnay: bunuwa, ubuwa, juduuba maca alikhwa iyo alcumuuma, uma alwalaa.
Hada billahi towfiiq, sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.